Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan maanta gudagalo warbixinada aan idii hayo, ku dhowaad 30 gobol ayaa hadda waxay ogolaadeen inay bixiyaan lacagtii $300 ahayd oo madaxweynaha wareegta uu kusoo saaray 8-dii bishan, lacagtaasi oo qayb ka ah lacagtii unemploymentiga ee 600 oo dowladda federaalka ay bixin jirta, laakiin la yareeyo 400 laga dhigay, madaxweynahana wareegta uu kusoo saaray. Ku dhowaad 30 gobol ayaa hadda ansixiyey, laakiin dadku waxay leeyihiin lacagtaasi weli nama soo gaarin oo lama bilaabin dadka in la siiyo, laakiin hadda gobolladu way ogolaadeen inay bixiyaan. Ilaa hadda gobolka bixiyo oo keliya waa gobolka Arizona oo la leeyahay ku dhowaad 400,000 oo ka mid a dadkiisa shaqalaanta ah ayuu ilaa hadda lacagtaasi siiyey, laakiin ilaa hadda gobol kale oo lacagtaasi bixiyey islamarkaana dadweynaha siiyey lama soo sheegin. Marka waxaa muuqanaysa in inta badan gobollada waddanka hadda ay meel mariyeen lacagtaasi $300 ay ogolaadeen, laakiin weli ma jirto gobol aan ka ahayn Arizona oo bixiyey. Dowladdu waxay sheegtay in 75% ay dowladdu bixinayso, 25%na gobolladu ay bixinayaan, taasi oo 300 ay dowladda federaalka bixinayso, $100na ay gobollada ku darayaan. Inta badan gobolladu arrintaasi cabasho ayay ka muujiyeen. Laba gobol oo keliya ayaa hadda ogolaaday lacagtaasi $100ka inay bixiyaan, waxayna kala yihiin Kentucky iyo Montana, inay boqolkaasi dollar ku daraan lacagta $300 ah. Labadaasi gobolna waxay ka mid yihiin gobollada ogolaaday lacagta $300 inay bixiyaan, haddana boqolkii dollar inay dadkeeda ugu darayaan. Waa labada gobol ee Kentucky iyo Montana ayaa arrintaasi xaqiijiyay. Haddaba maxay kala yihiin ku dhowaad 30-ka gobol ee ogolaaday in lacagta $300 ah ay bixiyaan? Gobolladaas waxaa ka mid ah Alabama, Alaska, California, Colorado, Georgia, Idaho, Indiana, Iowa, Kentucky, Louisiana, Maryland, Massachusetts, Michigan, Mississippi, Missouri, Montana, New Hampshire, New Mexico, New York, North Carolina, Oklahoma, Pennsylvania, Rhode Island, Tennessee, Texas, Utah, Vermont iyo Washington. Gobolladaasi waa gobollada ilaa hadda ogolaaday in ay bixiyaan lacagta $300, laakiin dadweynaha waxay leeyihiin weli lacagtaasi nama soo gaarin oo lama bilaabin, iyadoo hadda inta badan dadkood dadkan ay leeyihiin lacagtaasi waxaa laga yaabaa gobolladu ay leeyihiin in 3 ilaa 4 toddobaad oo kale ama ku dhowaad bil ah inay qaadato lacagtaasi in dadka ay helaan. Lacagtan waxaa loogu talagalay hay-adda maareynta masiibooyinka deg dega ah ee FEMA. Lacagtan ilaa iyo 14 bilyan ayaa gobollada la siinayaa si ay dadkooda ay u siiyaan. Marka hadda Indiana oo kale waxay muujisay oo meelasha ama goobta laga fiiriyo inta badan lacagta unemployment qofku markuu xariisto ay kusoo qoreen in lacagtaasi ay soo gaarto, laakiin 3 ilaa 4 toddobaad ay qaadan doonto in ay ku bixiyaan sida idiin muuqata. Marka inta badan gobolladu hadda way ogolaadeen, laakiin weli dadweynaha lacagtaasi lama siinin oo looma bilaabin, marka laga reebo gobolka Arizona oo bilaabay dadkiisa in uu siiyo. Intaasi haddii aan kaga gudbo, shirkii qaranka ee xisbiga Republicanka ayaa shalay si rasmiya u furmay, waxaana uu caawa gelayaa habeenkiisii labaad. Shalay shirku waxuu ka furmay magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, halkaasi oo xisbiga Republicaanka shalay mar kale 4 sano oo dheeraada ay usoo sharaxeen amaba ay u magacaabeen madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence. Madaxweynaha ayaa si lama filaana u tegey Charlotte, North Carolina, halkaasi uu ka aqbalay ergada xisbiga Republicaanka magacaabista ee 4 sano oo kale ay u magacaabeen in wadanka uu sii hogaamiyo. Madaxweynaha ayaa halkaas khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay sababta keliya ee dimuqraadiyiinta ay doorashadan ugu guuleysan karaan inay tahay in doorashada ay ku shubtaan oo keliya, isagoo sheegay in isagu uu 4 sano oo kale dalkan sii hogaamin doono. Uuba la kaftamay, waxuuna yidhi 12 sano in ka badan ayaanba dalkan sii hogaamin doonaa, isagoo ergada halkaasi kula kaftamayay. Xalay ayaa sidoo kale shirka uu furmay si rasmiya, iyadoo shirkana sidii xisbiga Dimuqraadiga shirkoodii ee kaloo inta badan oo muuqaaladu ay noqon doonaan kuwo lasoo duubay, waxaa laga jeedin doonaa magaalada Washington. Xalay xubnaha hadlay waxaa ka mid ahaa wiilka weyn uu dhalay madaxweyne Donald Trump ee Donald Junior, waxaana uu sheegay in doorashadan ay tahay in dadku ay kala doortaan, ayuu yidhi, kiniisad, shaqo iyo iskuul, oo ay ku doortaan, ayuu yidhi, rabshado iyo qalalaaso iyo sidoo kale dhac iyo in qaribaad ay xisbiga Republicaanku ula jeeday in waddanka ay ku hogaamin doonaan. Waxaana uu ka codsay dadka in aabihii marka 4 sano oo kale ay ku taageeraan ay doortaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnihii hadlay Nikki Haley oo horey u noqotay wakiilka dowladda Maraykanka, ambasadorka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale laga yaabaaba inay noqoto musharaxa xisbiga Republicaanka doorashada sanadka 2024-ka. Waxaana ay sidoo kale dadku ugu baaqday in ay taageeraan madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Waddanka wax weyn uu ka qabtay, islamarkaana waxay sheegtay waddanka Maraykanka in uusan ahayn midabta koor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu dhisi doono Maraykan, waa dalka Maraykanka oo uu sheegay in lagu qadariyo nolosha dadka madowga ah, siday hadalkii u dhigtay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xubnihii goobta ka hadlay Senator Tim Scott oo laga soo doortay South Carolina. Waxa uu sheegay in qoyskiisu ay ahaayeen dad soo gooya suufka gobolkaasi, islamarkaana hadda Kongareeska ay ku jiraan. Waxaana uu dadka ugu baaqay ama dadka codaynaya inay taageeraan Madaxweyne Donald Trump si 4 sano oo kale waddanka uu hogaamiyo. Madaxweyne Trump ayaa afarta habeen uu shirku socdo shirka ka soo muuqan doona siyaabo kala duwan. Xalay wuu ka soo muuqday isagoo la kulmaya shaqaalaha frontline workers la yidhaahdo, kuwaasi oo la dagaalamayay joojinta cudurka coronaviruska, oo isugu jiray shaqaalaha caafimaadka, dhaqaatiir iyo sidoo kalena shaqaalaha boostada. Waxuuna ku ammaanay hawsha ay ahay waddanka u hayeen, isagoo uga mahad celiyey. Madaxweynaha ayaa mar kale shirka ka soo muuqday, waxaana sidoo kale uu la fadhiyey ilaa iyo lix xubnood oo intii uu maamulka hayay uu ka soo deeyey gacanta wadamo kale oo ay ku jireen, sida wadamadaasi Iiraan, Turkiga, Syria, Venezuela. Intaasi ayuu dadkaasi ka soo daayay madaxweynaha intuu xilka hayay. Halkaasi ayaynu ugu mahad celiyeen. Isaguna waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gacan ka geysatay in dadkan ay dowlada shisheeye gacantooda ay ku jireen uu ka soo daayo. Marka madaxweynaha ayaa afarta habeenba siyaabo kala duwan shirka uga soo muuqan doona oo ka hadli doona. Caawa xubnaha khudbadaha jeedin doona waxaa ka mid ah xaaska madaxweynaha Melania Trump oo Rose Garden amaba beerta Aqalka Cad khudbadeeda ka jeedin doonta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filaya khudbadiisa aqbalaada inuu ka jeediyo Aqalka Cad, taasi oon horay madaxweyne Maraykana uusan u samaynin oo xilka haya in khudbadiisa aqbalaada ee xisbigiisa uu ka jeediyo gudaha Aqalka Cad, taasi oo madaxweynahana si weyn loogu dhaliilay. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaa xalay shalay uu furmay shirka Republikaanka waxay ku soo aadiyeen qareenkii hore ee Madaxweyne Donald Trump, Michael Cohen, oo isagana mar la xiray haddana la soo daayay, laakiin sababo la xiriira cudurka coronavirus dartiis banaanka u jooga. Ay soo daayeen muuqaal ay ka duubeen uu leeyahay madaxweynaha lama aamini karo, isla markaana lama rumaysan karo hadal kasta oo afkiisa ka soo baxa. Waxayna soo daayeen xayeysiin uu sidaasi ku leeyahay qareenkii hore ee madaxweynaha Michael Cohen, oo isaga markii uu been sheegay la xiray, isla markaana hadda damaanad banaanka ku jooga maadaama sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Marka shirka xisbiga Republikaanka afarta habeen ee soo socota ayuu sii socon doona. Caawa ayuu habeenkii labaad galaya, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha la filayo in khudbadiisa aqbalaada uu jeediyo maalinta Khamiis ama habeenka Khamiista ee shirka ee ugu dambeysa, iyadoo afarta habeen oo shirka socdo madaxweynaha uu shirka ka soo muuqan doono. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan oga, kiisaskii ugu yaraa oo muddo 24 saaca guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey ku dhawaad muddo 2 bilooda ayaa shalay waddanka laga diiwaangeliyey. 37,348 kiis ayaa laga diiwaangeliyey waddanka. 11 gobol hadda kiisasku weli sare ayuu usii kacayaan, 21 gobolna waa dhexdhexaad, halka 18 gobolna ay hoos usii dhacayaan. California horey ayay u gaartay 600,000 oo kiis waddanka, laakiin hadda Florida ayaa sidoo kale hadda gaartay 600,000 oo kiis, oo half a million ayay labadaasi gobolba ay dhaafeen. Waxaana labadaasi gobol laga helay 1 milyan in ka badan oo kiis labadaasi gobol oo keliya. Texas ayaa hadda qarka u saaran in iyaduna ay 600,000 ay gaarto, 598,000 oo kiis ayayna hadda maraysaa. Sidoo kalena dhimashada waddanka Maraykanka cudur coronaviruska 177,000 ayay sidoo kale hadda kor u dhaaftay, halka kiisaskuna 5,700,000 ay kor u dhaafeen. Caalamka 23,700,000 ayay kiisas kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 814,000 ay sidoo kale ay hadda kor ay usii dhaafayso. Qaar ka mid a gobollada Maraykanka duufaano xoogan ayaa kusoo wajahan. Labada duufaan oo la yiraahdo Laura iyo Marco ayaa waxay kusoo wajahan yihiin gobollada Louisiana iyo Texas. Duufaanadan oo aad u xoogan ayaa la filayaa in labadaas gobol ay ku dhuftaan. Dadka ayaa inta badan laga daadguriyay goobaha ay duufaanadaasi kusoo wajahan yihiin, iyadoo la sheegayo in duufaanadaas ay yihiin kuwa aad u xoogan oo qayb ka ah xilliga duufaanada, oo guud ahaan Maraykanka xiliyadan oo kale duufaano fara badan ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobollada ku teedsan xeebaha waddanka Maraykanka. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha cudurka coronaviruska, shirkii xisbiga Republikaanka oo si rasmiya albaabada loogu furay, isla markaana ay xisbigu mar kale 4 sano oo kale ay soo magacaabeen Madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence, iyadoo la filaya in doorashada soo socota ay uga qayb galaan xisbiga Republikaanka. Shirkooda oo 4 maalmood socon doona ayaa Khamiista lasoo gabagabayn doona. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad lidmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doona, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.